Munaasabadani agabka caafimaadka oo isugu jira qeybaha kala duwan lagu wareejinayay maamulka isbitaalka referaalka ee Sheekh Xasan Yabare iyo maamulka xafiiska caafimaadka dowlad deegaanka Harrida ayaa waxaa kasoo qayb galay hogaaminta xafiiska caafimaadka dowlad deegaanka Soomaalida iyo dowlad deegaanka Harrida. Deeqdani agabka caafimaadka ayaa ka timid hay-adda Rotary Club, oo ah hay-ad ay ku midaysan yihiin jaaliyadda Soomaalida iyo jaaliyadda dowlad deegaanka Harrida ee ku nool dalka dibaddiisa. Wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed Anyaale, oo munaasabadani ka hadlay ayaa sheegay in qalabkan uu wax weyn uu ka tiri doono adeegyada caafimaadka ee ka jira cisbitaalka.
Rotary Club oo maanta noogu deeqay agab kala duwan oo runtii gashi badan iyo waxtar badan u noqon doona adeega caafimaadka ee maanta aan ku wareejinayno cusbitaalka Sheekh Xasan Yabare, oo hadda muddooyinka u dambeeyey runtii isbeddel weyn uu ka muuqday dhanka adeeg bixinta caafimaadka. Maantana Rotary Club uu deeqdan na soo gaadhsiiyey, runtii aad baan ugu mahad celinaynaa iyaga iyo walaalaheenba Harar, maadaamay halkan imaadeen inay agabkana nagu wareejiyaan. Mataqaanaa maanta aan ku kala wareegino cusbitaalkana uu noqon doono mid adeegiisa uu kusii dardargeliyo. Halkan waxaan tilmaamaysaa in wada shaqeynta deegaanadu runtii wax badan uu kusoo kordhin doono wada shaqeynta fiican ee la leenahay deegaanka Harrida, oo markii marar badan aan wada shaqeyno, hadday iyagu wax u baahdaan annagana weydiistaan, haddaan iyagan wax uga baahana annaguna aan weydiisano. Runtii waa bilow fiican. Tanna waxay u noqonaysaa tusaale deegaanada kale inay ku daydaan oo ah in la iscaawiyo. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan ciddii ku lahayd fikir ama gashi agabkan caafimaadka inuu halkan soo gaadho oo maanta aan ku wareejinayno cusbitaalka Sheekh Xasan Yabare.
Agabkan oo isugu jira sariirada bukaanada loogu talagalay iyo kombiyuutarada bukaanada lagu baaro iyo agabyo kale oo caafimaad oo loogu talagalay adeeg bixinta caafimaadka isbitaalada ayaa ah deeq ay soo aruuriyeen jaaliyadda Soomaalida iyo jaaliyadda dowlad deegaanka Harrida ee ku dhaqan dalka dibaddiisa. Wasiirka xafiiska caafimaadka dowlad deegaanka Harrida, Mudane Yaasiin Cabdulaahi, oo uu ka hadlay munaasabadani agabka caafimaadka lagu wareejinayey ayaa sheegay inuu si weyn ugu mahadcelinayo bulshada kaalinta ka geysatay inay adeegan caafimaadka ay soo gaarsiiyaan. Ma ahan markii ugu horreysay hay-addani Rotary Club ee deeq noocan oo kale ay soo gaarsiiso isbitaalkani Sheekh Xasan Yabare, waxaana sidoo kale deeq gaarsiisay dowlad deegaanka Harrida. Xubno ka tirsan odayaasha dhaqanka ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo Harrida oo goobjoog ka ahaa munaasabadani wareejinta agabkani caafimaadka ayaa si weyn ugu ammaanay qurbajoogta kaalinta ay ka geysteen u adeegidda bulshada. Doctor Cayduruus Cabdi Daahir, oo ah agaasinka waaxda kiliisafeynta isbitaalka referaalka Sheekh Xasan Yabare, ayaa sheegay in agabkaani uu yahay agab wax weyn ka tiri doonaa u adeegidda bulshada.
Maanta waxaan halkan joognaa deeqna loo soo diray oo caafimaad oo inoo soo dirtay hay-adda Rotary Club, gaar ahaan Dr. Jaamac Faarax iyo xaaskiisa. Marka alaabtan waxay ka kooban tahay qalab caafimaad oo aad u fara badan. Waxaa ku jira dialysis chair baa ku jira, sariiraha ku jira, bahalahan curyaanku ku boodaa ku jira, qofkan jaban baashuu ku tababartay intuuna weli caadi u dhaqaaqin baa ku jira, bukaanada wax lagu cabiro fara badan baa ku jira, waxaa ku jira ultrasound ama waxaan inagu computer aynu u naqaano. Marka waxaa ku jira buug fara badan oo bulshadeena aad u anfici doonta. Iminka alaabta maadaama ay kala duwan tahay, hal xabo haddaan ka soo qaato, tusaale ahaan oo kale sariirtan bukaanka lagu transfer garaynayo, noocyadan hadda aan haysano way ka duwan tahay noocyadan dalka dibadiisa inooga yimid. Noocyadan dalka dibadiisa inooga yimid baa aad uga tayo fiican, bukaankiina da way noo qaadaysaa. Markaan u nimaadno mashiinkan keliyaha sifaynaya oo isagana ku jira, dee waa waxii ugu dambeeyey ee hosbitaallada kale ee deegaamada aan ku dhaafno weyn. Hadda keliya sifayn deegaankeena bes unbaa haysta. Haddana inagii baa maanta hormuud u ah. Waxaan hormuud ugu noqonay waa deeqahan aan helayno ayaan ku bilownay. Gadaalna markii dambe waxaan isku daynay inaan kuwo inagu aan leenoo fara badan aan iibsano. Marka hosbitaalka tayadiisa kor bay u qaadayaan qalabkaan haysano isagoo fara badan, laakiin bulshadii baa ka badan, bukaankii baa aad uga badan. Markastoon deeq aan helnaba tayadeedu kor bay noogu sii kacaysaa, quality-ga aan bixinayno, service-ka aan bixinayno kor buu sii kacaya markastoon qalab caafimaad aan helno.